Saddexda kursi aan waxaan rabnaa maanta inaan ayagana shaqadoodii aan gudagalno oo aan iska dhammayno haddii Ilaahay yiraahdo, oo aan waajibkeedii gudano. Waxaan soo jeedinaynaa, aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama xubnaha Soomaaliyeed ee u tartamaya kuraastaas iyo odayaasha mas-uulka ka ah beelahaas kuraastaas u tartamaya in ay noo soo diyaariyaan odayaasha, weliba odayaashii ku jira 135-tii ee beelahaas. Waxaan aada uga codsanaynaa inay si deg deg ah noogu keenaan liiska ergada. Qaarkood waa siinay dokumentiga ama foomamkii ay soo buuxin lahaayeen, qaarna waa u dhiman yihiin. Qaarkood waa noo keeneen ergada, qaarna waa dhiman yihiin ergadii inay keenaan. Guud ahaan maanta shirkan jaraa-id waxaan u qabanaynaa oo aan caddaynaynaa in musharaxiinta maanta oo Arbaco ah oo laga bilaabo ilaa lagu geeyo bisha 5-teeda Febraayo, oo bishu ay 5 tahay, Febraayo tahay, maalin Isniina tahay, in ay furan tahay qabashada araajida musharaxiinta, qabashada ergooyinkii. Maalinta 5-ta ah wixii ka dambeeya oo bisha 6-deeda ah waxaan u gudagelaynaa sidaan doorashada u qaban lahayn. Markii ay noo soo buuxsamaan ergada iyo musharaxiinta dokumentigooda, markuu noo soo buuxsamo oo wax kasta oo shuruudo ah la buuxiyo, waxaan si degdega usoo sheegaynaa sida aan ugu kala qabanayno deegaan doorashadii musharaxiintaas maalinta la dooranayo, maalinta la qabanayo doorashadaas, oo mid kastana aan ku cadaynayno deegaan doorashadiisii hore inay tahay, taariikhdiina aan soo sheegi doono. Laakiin hadda laga bilaabo January 31-geeda laguna geeyo February 5-teeda waxaa furan arji qabashadii iyo diiwaangelintii iyo isu aruurintii dokumentiga.